Brofesoorkii ahaa dictionary-ga oo dalkan Soomaaliya oo dhintay, annaga iyo qoyskiisii uu ka dhashay oo ciddiisii intaba Ilaahay sabar hanaga siiyo. Waxaan saa u leeyahay xigtadanadii u ahaa, sabar khayr qaba Allah naga siiyo. Waxaan ku jirnaa guddigii oo aaska yaan ku jirnaa, xilligii waa dhow yahay oo xalay lagu ballamay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshay, dal iyo dibad iyo gudo, meel kastaba, brofesoorkii ahaa dictionary-ga oo dalkan Soomaaliya oo dhintay oo maanta waktigiisi galo, shalay dhintay shalay, Ilaahay ha u raxmado, jannadiisi Allah ka waraabiyey. Annagana sabir khayr qaba Allah ka siiyo ummadoo dhanba, gaar ahaan annaga iyo qoyskiisii uu ka dhashay oo ciddiisii intaba Ilaahay sabar hanaga siiyo. Waxaan saa u leeyahay xigtadanadii u ahaa, sabar khayr qaba Allah naga siiyo. Taas xaggaa naga gudbo. Waxaan ku jirnaa guddigii oo aaska yaan ku jirnaa, xilligii waa dhow yahay oo xalay lagu ballamay aaska in lagu duugo qabuuraha Sheekh Suufi in lagu duugaa go'aanku ahaa, meeshaasaa la diyaariyey. Waxaa kaloo weheliya meeshii lagula tukanayay masaajidka Isbahaysiga waaye. Dhagax dhigga iyo aaska qarankana waxaa lagu sameynaa dhagax tuur, sidii aan go'aansanay oo la isku ogaa waa taas. Waktiguna waaba iska dhow yahaba. Sabar khayr qabo, sabar khayr qabo, sabar khayr qabo. Ilaahay gadaashiina ma fidnay, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidnay. Wabillahi towfiiq.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.